Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa magaalada Laascaanood ku qabatay xuska maalinta caruurta adduunka. Munaasabad si weyn loo soo bilcamay oo ay ka muuqdeen dhallaan yaryar oo ku faraxsan xuska maalinta caruurta ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood, taas oo ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, garyaqaan Maxamed Cumar Aadan, qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka Sool, hooyooyin iyo ubadka loo qabtay xuskan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, isuduwe Maxamed Abshir Aadan, isagoo sharaxay qiimaha ay leedahay munaasabadan.
Inagala soo qayb galay maalintan caalamiga ah ee maalinta ciyaalka adduunka. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciyaalka ku sugan daafaha adduunka, gaar ahaan ciyaalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciyaalka degmada Laascaanood. Ujeedooyinka sanad walba loo xuso xuskan waxaa weeye si laisoo xasuusiyo muhiimadda ay caruurtu leedahay, sidoo kale laysoo xasuusiyo hagaajinta daryeelka caruurta iyo sugista xuquuqda ay ku leeyihiin bulshadooda iyo dowladoodaba. Sidoo kale sanad walba maantoo kale waxaa laga xusaa adduunka oo kale caruurta. Waxaa xuquuqdooda iyo daryeelkooda damaanad qaaday, waxaa damaanad qaaday diinteenna suubana Islaamka. Sidoo kale waxaa damaanad qaadaya dastuurkeenna sida loo ilaalin lahaa caruurtan, maadaama aynu ognahay caruurtu markay ku jiraan da'da 18-ka sano ka yar aad bay muhiim u yihiin caruurtu.
Waxaan ugu mahad celinaynaa sida qiimaha leh ay uga soo qayb galeen barnaamijkan maanta oo ku beegan 20-kii Nofembar 2020. Waxaa caalamka oo dhan laga xusaa maalinta caruurta adduunka. Sidoo kale degmada Laascaanood ee gobolka Sool waxay nasiib u yeelatay in wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoysku ay ka xusto maanta oo ku beegan maalinta caruurta adduunka. Barnaamijkani waa barnaamij ummadaha caalamka oo dhan ay ku faanaan, korna ugu qaadaan qiyamka iyo sharafta caruurta, kuna weyneeyaan inay caruurtu tahay door weyn iyo bulshada Somalilandba meel muhiima.
Sidoo kale waxaa hadalka isu daba maray mas-uuliyiin ka soo qayb galay oo goobta ku sugnaa. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda maalintan iyo sida ay muhiim u tahay in la dardargeliyo had iyo goorba farxadda ubadka.
Oo dhan dowladdu aad bay u ilaalisay. Runtiina intaan anigu arkay qawaaniinta ama waxa loo yaqaano intaan akhriyey Geeska Afrika ama wadamadan dariskeenna oo dhan, Somaliland waxay ku jirtaa meelaha ugu horeeya ee ay ka hirgeshay ilaalinta carruurta ama ay ka hirgeshay qawaaniinta lagu ilaalinayo ciyaalka, hadday ahaan lahayd xabsiyadii ciyaalka iyo hadday ahaan lahayd juvenile justicekii, hadday ahaan lahayd hay'adihii cadaaladda, nidaamka cadaaladeed ee la marinayo ciyaalka. Waa runtii waa wax lagu bogaadiyo innagoo Geeska Afrika ku naalla oo wadamada qaybtood horu maray aanan ku jirin, inaynu haddana u soconayno sidii development countrieska ama wadamada horu maray oo kale in laynagu tirin karayo ama aynu ka mid nahayba. Intaa ka bacdi waxaan odhan karayaa inaynu weyneyno waa inagu muhiim, innaguna sida adduunku weyneeyey inay inaguna weyneyno waa muhiim. Aynu tusno waxaa loo yaqaan inay door muhiima bulshada kaga jiraan, tusno inay laftirkooda iyagoo ciyaal hal abuur keeni karaan, tusno inaynu jecelnahay, tusno inay waxa loo yaqaano qayb lixaad leh bulshada ka qaadan karayaan.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.